Sidaad la socoteen, waxaan dhowaan baahinay in wadahadallo qarsoodi ah oo dowladda Qatar ay qeyb ka ahayd oo u dhexeeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo maamulka Muqdisho uu wejigiisi koowaad soo dhammaaday, natiijo weynna aan laga gaarin. Muddada sidaa la socoteen, Al-Shabaab waxay hakad geliyeen weeraradii ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho oo inta badan ahaan jiray qaraxyo, marka laga reebo laba weerar oo sanadkan ay geysteen oo aada u waaweynaa. Mid wuxuu dhacay, sidaa xusuusataan, bishii Maarso 18-keedii sanadka 2025, waxauna ka dhacay agagaarka Ceelgaabta. Waa weerar ay qorsheeyeen Al-Shabaab oo la sheegayo ilaha sirdoonka iyo dhammaanba dadka xogta ururiya ay tilmaamayaan in ujeedkiisu ahaa inay ku qaarijiyaan Xasan Sheekh, laakiin uu runtii ka fashilmay, ayna ku dhinteen dad wax aan galabsan oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo runtii wadooyinka iska maraaya iyo qaar guryahooda iska jiray, oo uu ku jiray saxafi saaxiibkay ahaa, Allah u naxariisto, Maxamed Abuukar Dabaashe. Weerarka kale ee Al-Shabaab ay geysteenna wuxuu ahaa weerarkii ay ku qaadeen godka Jilcow 4-tii Oktoobar 2025. Labada weerarba waxaa ummadda Soomaaliyeed aan loo sheegin oo lala wadaagin in labadaba aan baaritaan buuxa lagu samaynin, sidoo kalena ay jiraan ama ay tilmaamayaan caddeymaha soo baxaya dad ku dhex jira dowladda oo weeraradaas labada ah kaalin ku lahaa. Tusaale, weerarka koowaad ee 18-kii Maarso 2025 ka dhacay aagga Ceelgaabta, waxaa la tilmaamayaa in il sirdoon oo Turkiga ah ay Xasan Sheekh la wadaagtay in xubno ka tirsan qoyskiisa ama xafiiskiisa baan niraahno ay qayb ka yihiin oo laga yaabo in naftiisa ay halis ku yihiin. Taa waxay keentay in madaxii ama agaasimihii waaxda brotocoolka ee Villa Soomaaliya shaqada laga ceyriyo, sidoo kalena ay jiraan xubno kale oo madaxtooyada ka shaqaynayay oo la xiray. Ma ogin in dhammaantood lagu helay eedeymaha lagu eedeeyey ee ah inay halis ku yihiin Xasan, in ay dabcan la shaqaynayeen Al-Shabaab, laakiin waxaan xaqiijin karnaa in madaxii brotocoolka ee Villa Soomaaliya shaqada laga ceriyey oo ay dalka isaga baxday oo hadda ay ku sugan tahay magaalada Nairobi. Sirdoonka Turkiduna ay la wadaageen Xasan Sheekh arrinta ku saabsan in weerarkaasi qayb ay ka ahaayeen dad isaga ku dhow. Weerarka kale ee 4-tii Oktoobar ka dhacay godka Jilcow ee aad ogtihiin dadka tirada badan ay ku dhinteen oo xubno shacaba ku jiray oo saraakiil ay ku jireen, waxaa isna qayb ka ahaa xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo markii dambena kusoo biiray nabad sugidda, kana mid ahaa dadka ka shaqeeya arrinta sirdoonka, uuna dalacsiiyey xilal iyo hub iyo baabuuro iyo sidoo kale iyo darajooyinba uu siiyey ninka hadda taliyaha ka ah ama agaasimaha ka ah hay-adda nabad sugidda ee la yidhaahdo Mahad Salaad, oo dabcan xiriirkiisa qoyseed iyo midka shaqsi iyo midka ganacsi ee kala dhexeeya madaxda Al-Shabaab aada loo ogyahay. Labadaas weerar lama baarin, waxna lagama sheegin ilaa iyo hadda. Laakiin arrinta aan rabo inaan hadda idiin soo bandhigo waxay tahay, ma og tahay intii u dhexaysay 10-kii December ilaa iyo 15-ka oo maanta ah December, waa 5 maalmood gudahood, in Al-Shabaab ay geysteen wax ka badan 10 weerar, 11 dhacdo inta aan diiwaan gelinay oo aan ururinay, 11 dhacdo oo weeraro ah oo noocyo kala duwan ah oo meelo kala duwan ka dhacay ayay muddo 10-kii December ilaa iyo 15-ka oo 5 maalmood ah Al-Shabaab ku geysatay. Taa waxay muujinaysaa wadahadaladii socday ee soo dhammaaday wejigoodii koowaad ee la isku fahmi waayey in Al-Shabaab hadda ay soo celinayaan ama ay soo kordhinayaan weerarada ay geysanayaan. Inkastoo weerarada ay ka dhacayeen gudaha Muqdisho, hareeraha Muqdisho iyo gobollo kala duwan, haddana waxay u muuqataa in ay bayska ama levelka ama heerka ay ku wadaan weerarada inay u muuqato kuwo runtii walaac leh. Tusaale, 10-kii December degmada Kaaraan magaalada Muqdisho ayay ka geysteen weerar bambaano. 10-kii December waxay kaloo weerar ka geysteen magaalada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. 10-kii December waxay kaloo weerar ka geysteen magaalada Buulagaduud iyo aagga Yoontoy oo u dhow Kismaayo. 10-kii December waxay weerar ka geysteen saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 10-kii December waxay weerar ka geysteen deegaanka la yihahda Awdiinle oo u dhow magaalada Baydhabo, gobolka Baay, saldhigga ay leeyihiin ciidamada Itoobiyaanka. 10-kii December waxay qof ku dileen magaalada Afgooye.
10-kii December waxay weerar ka geysteen inta u dhexaysa Lambar 50 iyo aagga Buufo, gobolka Shabeellaha Hoose. 10-kii December waxay weerar ka geysteen aagga Yaaq Bariweyne. 11-kii December waxay weerar ka geysteen xerada ciidamada ee la yidhahda Nacnac ee duleedka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, oo khasaare lixaad leh uu halkaa ka dhacay. Waa 11-kii December. 11-kii December waxay kaloo weerar ka geysteen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidamada Uganda ay ku sugnaayeen. Waxay kaloo weerar ka geysteen 13-kii December aagga la yidhaahdo, ama madaafiic ay ku tuureen aagga la yidhaahdo Balcad, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 13-kii December waxay kaloo Al-Shabaab weerar ka geysteen xerada Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhammaan weeraradan arkaysaan Al-Shabaab waxay geysanayaan maxii ka dambeeyey markii uu soo dhammaaday wejigii koowaad ee wadahadallada iyaga lagula jiray. Wadahadalladaas oo dabcan ujeedkooda uu ahaa in dowladda ay qayb ka noqdaan, ciidamadooda ay kusoo biiraan kuwa dowladda, Xamarna iyaga ay la wareegaan. Laakiin iyagu ay aaminsan yihiin inay awood badan leeyihiin, ayna la wareegi karaan dhammaanba dowladda ay la wareegi karaan. Laakiin kooxda Xasan iyo Mahad Salaad oo aniga argagixisada u jooga Muqdisho ah waxay aaminsanaayeen inay Al-Shabaab 50% siiyaan, 50% ayaga qaataan, sidaas ay dowlad ku wada samaystaan, maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed ee kale iyo waxaana la iska iloobo oo la iska dhaafo, oo sidaas Xamar xukunka oo Xasan iyo kooxdiisa ay kusii joogaan. Sidaasay iyagu u fikirayeen. Laakiin Al-Shabaab waxay aaminsan tahay ama ka fikiraysaa inay waxa meesha joogo dhan xaaqi karto oo iyadu meesha ay qabsan doonto. Khatartaas waa khatar jirta, waa khatar si weyn warbaahinta uga hadlayso, waa arrin diblomaasiyiinta ka hadlayan, waa arrin lagu celcelinayo oo la tilmaamayo. Laakiin aan moodo in Soomaalidu weli aysan qorshe iyagu ay leeyihiin aysan maarata aysan u diyaarsanayn, qorshahaasoo ah mid lagaga hortagayo labada Shabaab, Shabaabka Xamar jooga iyo Shabaabka duurka jira. Labadaas qorshe looga hortagayo weli Soomaalidu ma haysato. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.